Shirka wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu ku waramayo wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxa uu ahaa shirka 47aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Jimcihii ayuu ka furmay dalka Nigeria, waxaana looga hadlay arrimo badan oo la xiriira danaha wadamada Islaamka. Shirkaasi Iskaashiga Islaamka oo socda labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa dhanka Soomaaliya uga qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya, Bilaal Maxamed Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo hadal ka jeediyey shirkaasi ayaa sheegay in Soomaaliya ay taageersan tahay ujeedooyinka iyo mabaadi'da Ururka Iskaashiga Islaamka si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamiga ah, iyo weliba dadaalada lagu doonayo in wadamada xubnaha ka ah ururkaasi horumar ay gaaraan. Wasiiru dowlaha oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintiisa waxa uu sidoo kale kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan soo celinta amniga, xasiloonida, isagoo muujiyey in guulo ballaaran dowladdu ay ka gaartay dhanka iyo dib soo nooleynta dhaqaalaha dalka, sidoo kalena wax badan ay ka qabatay xaaladaha bini'aadanimada. Shirka Iskaashiga Islaamka wadamada Islaamka oo wasiiradooda arrimaha dibadda dalkaasi Nigeria ugu soo dhammaaday ayaa waxaa si weyn looga hadlay arrimaha xagjirka iyo weliba sidii loo heli lahaa iskaashi ballaaran oo la xiriira kahortaga kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalalka qaar ee gobolka. Waxaa lasoo hadal qaaday xaaladaha dalalka Islaamka, dalalka dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin marka la eego dhanka ammaanka, horumarka. Waxaa sidoo kale madasha laga sheegay in wadamada Islaamku iminka ay muhiim u tahay in iskaashi, isdhexgal iyo dhaqaalaba ay sameeyaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Bilaal Maxamed Cismaan, marka laga yimaado kulankaas uu ka qayb galay waa shirkii 47aad ee Ururka Iskaashiga Islaamka, waxa uu kulamo gaargaara la qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee shirkaasi ka qaybgalaya qaarkood, kuwa ka socda dalalka Turkiga, Bakistan iyo xubno ka socday jaaliidaha dalalka Afrika qaarkood iyo xubno kale oo ka socday boqortooyada Morocco. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.